Nidhiye hogaami Puntland in badan, in badan, Soomaalina haybiyo goob hala wadaa heshiiye. Hogaami Puntland in badan, in badan. Cadaadah furay hanaanka xisbiyadaa horseeday, cadaa himilada lahaayo haatan baad dhabaysay. Hambalyaan ku nidhiye hogaami Puntland in badan, in badan, Soomaalina haybiyo goob hala wadaa heshiiye. Hogaami Puntland in badan, taniyo in badan, hogaami Puntland. Cadaadah furay hanaanka xisbiyadaa horseeday, cadaa himilada lahaayo haatan baad dhabaysay. Hambalyaan ku nidhiye hogaami Puntland in badan, in badan, Soomaalina haybiyo goob hala wadaa heshiiye. Hogaami Puntland in badan, taniyo in badan, hogaami Puntland. Adaa heelanoo halyeeya, taniyow hormuuda, adaa hawlkaroo haldoora, taniyow horseeda. Hambalyaan ku nidhiye hogaami Puntland in badan, in badan, Soomaalina haybiyo goob hala wadaa heshiiye. Hogaami Puntland in badan, in badan. Cadaadah furay hanaanka xisbiyadaa horseeday, cadaa himilada lahaayo haatan baad dhabaysay. Hambalyaan ku nidhiye hogaami Puntland in badan, in badan, Soomaalina haybiyo goob hala wadaa heshiiye. Hogaami Puntland in badan, taniyo in badan, hogaami Puntland.
Marka hore waxaan si gaara u salaamayaa Wasiir Khadiija, Xildhibaan Mustaf Dhuxulow iyo Wasiir Maareeye oo runtii kolliigayga ahaa, xildhibaanaha isla ahayd, xafladdaana si gaar u abaabulay, iyo asxaabta kaleeta ay matalayaan dhammaantood. Waxaan kaloo si gaar u salaamayaa guddoomiyaha degmada Howlwadaag oo degmadeydii ah. Sidoo kale asxaabtii reer Howlwadaag ee asxaabtaydii hore iyo kuwa hadda jooga labadaba. Runtii caawa farxaddayda lama soo koobi karo. Waan ka mahad celinayaa intii soo qabanqaabisay iyo intii soo xaadirtayba xafladdan qiimaha badan oo magaaladeydii mar labaad aniga oo mas-uul ah oo state mas-uulka ah laigu soo dhoweeyey. Tan iyo markii aan imid oo garoonka soo degay ilaa maanta, waxaan si gaara uga mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho. Runtii sida la sheegay, xasuus iyo waayo iyo farxad bayna gelisay. Waan jeclaa dad badan oo jiilkayga maanta halka isku aragnay iyo dadkii hore, waa ku faraxsanahay inaan wada qaadanno habeenkan siyaasadda ka fogeyd, laakiin Mahad baa xoogaa lagu celiyey. Horta Mahad waxaan rabaa halka inaan ka caddeeyo anoo saaxiibaday ku hadlay afkooda. Heshiiska dhacay annagoo keliya maan heshiina, heshiiska bulshada Soomaaliyeed baanu qaadnay, dadkoo dhan inay heshiiyaan oo la iscafiyo. Kursiga uu Mahad la soo carara waa soo ceshan kartaa, waan ku dhihi lahaa. Waxaan ballan qaadayaa hadduu soo noqdan inuu soo ku soo baxo, hadduu Galmudug yaalana waa ka daba tegayaa inaan kala shaqeeyaan halka sheegay. Waa saaxiib qaali oo muddo dheer aan soo wada shaqaynay. Saaxiibada kale uu hadlay oo xildhibaanada hadda ah, annagaa garanayna xildhibaan wax doon ah, inaad garab naga heshaan maahane turunturooyin naga filan maysaan insha Allah. Dabcan heshiiskan Muqdisho lagu gaaray oo ka soo bilowday Samareeb Ama magacii hore ex Dhuusamareeb, hadda waa laga bedelay, afkiina iska bartay intaas. Runtii wuxuu ahaa heshiis loogu danaynayo dalka iyo dadka. Waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya muddadii dheereed oo uu shirkaas u fadhiyey. Waayadan dambe waa dhici kartaa media aanan war hayn baa mararka qaarkood wax badan sheega. Runtii intii la joogay dood fiican iyo wada xaajood lagu salaynayo maxaa dalka marxaladdan dan ugu jirta ayay inta badan ku socday, laakiin marna xiniftan siyaasadeed ma jirin. Kala aragti duwanaantuna waa midda wakhtigaas keentay in marka dambe meel la isdhihi karo iyadoo laga fiirinayo midnimada dalka, xasiloonidiisa iyo qabsoomidda doorasho wakhtiyaysan oo wakhtigeedii ah. Intaasaa saldhig u ahayd, waana filayaa intaas intiinaba inaad u arkayseen inuu tahay in macquul ah oo cid kastoo meeshaas joogto ay sidaa u arki lahayd. Marka waxaan rajaynayaa sidaa loo sheegay, heshiiskan cidna looguma darnaan, cidna looguma roonaan. Wuxuu ahaa dalka danta iyo maslaxadiisa. Haddii cid ay leedahay abaalkiisa iyo magaciisana, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iskale oo ahaa cidda gartay in sidaas ay wax ku dhacaan, iyo saaxiibadii kale ee ka soo qayb galay ee maamulada matalayay iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo isaguna goobjoog ah. Waxaan rabaa siyaasadda uu ku dheeraaday aan inaan ku dheeraado ma rabo, intaasaan rabaa inaan ku xiro keliya inaan intaas sheego. Dabcan inaan iscafinay baan anoo saaxiibaday qiraya, marka inaad ansixisaanna waan rajaynaya haddii Ilaahay oo dhagax tuurka iska daysaan insha Allah. Aadaan ugu faraxsanahay runtii in xafladdan qabsoonto, in saaxiibadii reer Howlwadaag ay halka joogaan, in maanta runtii karaamadan iyo sharaftan ay aan halka ku helnay waxay muujinaysaa dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad mida meel walbooda joogo. Dabcan mas-uuliyad markaa haysid, siyaasaddu waayadan dambe waa iska xarjiidkeeda badan yaho, dee warkeedu waa gaar. Marka annaga Xamar markaan joogi jirnay, maalintiina waa la feertami jiray, habeenkiina waa la wada caweyn jiray. Marka haddii maalintii xataa dhagax laysku tuuro, habeenkii waa la wada joogaa, laba kala maqnaa, dad ehelaa la yahay. Runtiina dalka iyo marxaladuu marayaa sababahaas keenaya oo ah dib u dhis baa lagu jiraa, aragti kala duwanaantu waa shay dabiici, marna xumaan ma jirto. Waxaan jeclahay inuuna hadalka iga xumaan oo aan siyaasad waayadan dambe siyaasaddan ka sheekeyn jiro ila fogaanin, inaan u mahadnaqo dhammaan intii halkan ka qayb qaadatay, ugu horreeya fanaaniinta qaranka, Zakariye, kooxdii fanka loorka ahayd ee halka caawa runtii wacdaraha ka dhigay, iyo miidiyaha iyo inta kale oo khaasatan milkiilaha hoteelka iyo dadkii sidan cashadan sharafta badan iyo wakhtigan wanaagsan iyo qiimaha la isku dubariday. Dhammaantiin waxaan jeclaa inaan iga mahad celiyo. Waayo waayeyna xasuusiyeenoo haddee dhulkaan dhulkii aan ku baashaali jirna wey. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa Muqdisho quruxda ay lahayd wuxuu ahaa amni. Quruxdu daaraha iyo dhismuhu macno badan ma sameeyo. Magaalo runtii labada habeennimo iyo saddexda habeennimo meeshii la rabo la iska aadi jiray ayay ahayd. Annagoo Howlwadaag degan baan saddexda habeennimo Cabdicasiis ka tegi jirnay iyo labada habeennimo, wax dhibaato ah iyo waxaad ka baqaysay ma jirin. Hadda waxa u weyn oo haysta waa arrinta amniga. Taasna waxaan rajaynayaa Ilaahayna waa u baryeennaa, dowladda iyo dadkeeduna waxaa la rabaa insha Allah dhammaanteen annagu wada jirno inaan amniga uun xoogga saarno. Haddii ammaan la helo, waxyaabaha kaleeto dhan iyagaa iska imaanaya. Marka insha Allah Muqdishona waxaan u rajaynaynaa guul iyo horumar. Guddoomiyaha iyo maamulkiisana waxaan u rajaynaynaa waajibaadkooda inay gutaan. Degmada Howlwadaag si gaara waxaan u rajaynayaa, xogteeda waan hayaa, isbeddel inuu ka jiro waa la socdaa. Caqabadaha gaarka u haystana si gaara inaan uga sheekaysanaa rabnaa, si gaara inaan waxaan rabaa Howlwadaag wixii karaankayga aan uga qabto, maxaa yeelay waa meeshaan kusoo barbaaray. Aad baad u mahadsantihiin. Ma rabo inaan hadalka xumeeyo oo wax badan ku dheelo, laakiin mar labaad Maama Khadiija si gaara mar labaad ugu mahadcelinaya.
Oo runtii howlwadaagkii dhabta ahayd ah, qof aan Ceel Garweyne iyo Ceel Ibraahim iyo aan aqoonin. Rag halka ka sheekeynaya Madiinayaan baqlaayo. Marka annaga Xamar joogi jirnay, dadka Madiina jooga Xamardayaan dhihi jiray. Dadkii asalka ah ee beledka ama dadkii gadaal ka soo cararaya ahaayeen. Marka Madiino iyo Hurwaa iyo annagu ma tirsan jirin, laakiin magaalooyinkii das asalka ahaa, Cadagaawo halka ii muuqda iyo Gurey iyo Cismaan, magaciisa kale ma ku daraa? Waa Cismaan, Senator Cismaan ya Cismaan Biid iyo Sey Sey iyo ya Bashiir Goobe iyo ya Howlwadaagta dhabta ninkii rabay Sey Sey way horta. Marka aada u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa farxaddaas ay la qaatay, aad baan maanta ugu faraxsanahay. 2 sano oo culays iyo madax xanuun ah caawa laiga rogo. Marka meeshaas amaada igu dirteen meel sahlan maaha, meel laysu naxayo maaha. Marka xisaabtan adagaa ragga halkaas yaalla. Marka aada u mahadsantihiin, waan ka mahad celinayaa. Waxaana rajaynayaa kooxda Waa Beri iyo qabanqaabayaashii halka iyo Khadiijo iyo tiimka wasiirada Garowe noogu macsuumeyn insha Allah. Xilliga waqtiga annagaa soo sheegi doona. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahadnaqo guddoomiyaha ururka haweenka Batuulo, oo runtii dhowr jeerna nagu soo booqatay, iyo goboladeedii gaarka ah iyo inta kaloo aan ilaaway oo dhallinyarada iyo haweenka iyo runtii Batuulo Sheekh Gaballe. Waxa weye dalkan taariikh badan ay ku leedahay, muddo dheer bay soo halgamaysay. Marka fanaaniinta oo dhan, inkastoo uu tegey Hanuuniye, reer Howlwadaag buu ka mid ahayo, hadda waa naga tegey. Aad baad u mahadsantihiin, waa idin salaamayaa dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.